Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Arbaco ah, Agostana waxay kaga beegan tahay 13 waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid ah muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa xaaladaha ka taagan Gaza, Suudaan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo iyo welibana xaaladda Ukraine iyo welibana Ruushka. Xaaladahan waxay isugu jiraan dagaallo, wadahadallada nabadda iyo xaaladaha bini'aadantinimada ee kasii daraysa. Militariga Israa'iil ayaa xoojiyey duqiimaha Gaza ka hor qorshe lagu doonayo in lagu qabsado magaaladaasi, taasi oo sababtay dhimashada 123 qofood 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, tirada ugu badan toddobaadkan, sida ay sheegeen wasaaradda caafimaadka Gaza. Duqeymahan ayaa burbur ba'an u geystay xaafadaha Saytuun iyo welibana Sujaa'iya, waxaana ku jira 12 qofood oo lagu dilay weerar cirka ah oo lagu qaaday guri. Teeda kale, Israa'iil waxay dumisay guryo badan oo ku yaala Khan Yunis, halka rasaas ay ku fureen ciidanka Israa'iilna ay ku dileen 9 qof oo raadinayay gargaar. Dhacdooyinka kalena waxaa ka mid ah 8 qof oo ay ku jiraan 3 caruur ah ayaa iyaguna u dhintay gaajo iyo nafaqa xumo hal maalin gudaheeda, taasoo ka dhigaysa dhimashada la xiriirta nafaqa xumada 235 qofood tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Mas-uuliyiinta Xamaas ayaa weli ku wada xaajoonaya magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyagoo diiradda saaraya joojinta dagaalkaasi, keenista gargaar iyo suurtagalnimada xabad joojin. Ila amni oo Masar ah ayaa sheegay in wadahadalladu ay ka mid noqon karaan in Xamaas ay ka tanaasusho maamulidda Gaza iyo welibana hubka, balse Xamaas waxay ku adkaysatay inaysan suurtagal ahayn inay hubka iska dhiibaan ka hor inta aysan Israa'iil qabsan Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku celceliyey soo jeedinta ah in dadka reer Gaza ay xaq u yeeshaan inay ka tagaan, taasoo cambaarayn weyn ka dhalisay caalamka daafihiisa. Israa'iil waxay sheegtay inay fududeynayso keenista gargaar, iyadoo ku warantay inay ku dhowaad 320 gaari oo xamuul ah ay galeen Gaza 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, iyo sidoo kale taangiyo shidaal ah. Hase yeeshee, Qaramada Midoobay iyo wakiilada reer Falastiin ayaa sheegay in gargaarkaasi uu aad uga hooseeyey baahida dhabta ah ee ka jirtay Gaza. Dagaalkan oo socday ku dhowaad 2 sano ayaa qarxay bishii Oktoobar 2023 kadib weerar ay hogaaminayeen dagaalyahano Xamaas ah oo ka dhacay koonfurta Israa'iil, kaasoo sababay kumanaan dhimasho ah iyo qafaalasho dad ah. Tan iyo markaasi in ka badan 61,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa ku dhintay dagaalkaasi, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee maxalliga ah. Xaaladaasi ayaa dhalisay musiibo bini'aadantinimo oo baahsan iyo welibana baaqyo caalami ah oo ku saabsan in la helo marin gargaar ah oo aan xadidnayn. Dhakhaatiirta Gaza ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay si toos ah ay u bartilmaameedsanayaan dadka raadinaya gargaar meelaha cuntada lagu qaybinayo. Dhaawacyaduna waxay muujinayaan calaamado muujinaya dhaawacyo ulakac ah. Dhakhaatiirta ayaa ku tilmaamtay Gaza inay tahay qabri nool, iyadoo shilal dhimasho oo badan ay maalin weliba dhacayaan. Waxaa intaasi dheer in Israa'iil lagu soo waramayo in wadahadallo ay la wado South Sudan si ay u qaabilaan bal dib u dejinta qaar ka mid ah dadka reer Gaza, qayb ka mid ah qorshe la xiriira socdaalka qasabka ah ee ka dhashay dagaalka socda, kaasoo Gaza ka dhigay mid burburay. Dhanka kale, haddii aanu booqanno xaaladda Ukraine iyo Ruushka, gobolka Donetsk ee Ukraine waxaa ka soconaya dagaal culus, iyadoo ciidamada Ruushku ay qaadayaan weeraro keenaya dhimashada dad rayid ah. Habeenkii lasoo dhaafay, duqeyn ka dhacday magaalada Bilozersk ayaa dishay 2 qofood, dhaawacdayna 7 qof oo uu ku jiro wiil 16 jir ah. Ukraine waxay sheegtay in Ruushku uu ku sii siqayo magaalooyinka Nikanivka, Shesharifka iyo welibana Batrifka. Ciidamada Ukraine ayaa dagaal adag kula jira deegaanka Dobropilia, waxayna u baahan yihiin gurmad si ay uga hortagaan weerarada ciidamada Ruushka. Dagaalkan ayaa weli kulul, iyadoo Ruushku ay sheegay inuu qabtay gantaallo hagaya iyo drones difaacaya. Ukraine ayaa iyaduna sheegtay in droneskeedu ay weerareen xarun Ruushku ay ku leedahay Tatarstan oo lagu sameeyo droniska masaafada dheer, islamarkaana ay khasaare ka geysteen Arzamas ee gudaha Ruushka.
Hay-adda tamarta nukliyeerka ee caalamka ayaa xaqiijisay inaysan jirin wax saameyn amni ah kadib qiiq laga arkay warshada nukliyeerka ah ee Zaporizhzhia. Siyaasad ahaan, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa inay ku kulmaan Alaska maalinta Jimcaha ah si ay uga wada hadlaan bal dagaalkaasi. Ruushka ayaa ku celceliyey shuruudaha uu ku doonayo in Ukraine gabi ahaanba ciidamadeeda ay kala baxdo dhulka uu sheegta Moscow, oo ay ku jiraan qaybo ka mid ah Donetsk, Zaporizhzhia, Kherson iyo in Kiev ay ka tanaasusho doonista ay ku doonayso inay ku biirto ururka NATO. Ukraine ayaa si adag u diiday shuruudahani, waxayna ku adkaysatay in xabad joojin la sameeyo ka hor inta aan laga hadlinba dhulkaasi. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa cambaareeyay fikradda lagu bixinayo gobolka Donbas heshiis kasta oo xabad joojin ah, isagoo sheegay intaasi ay Ruushka ku dhiirigelin doonto weeraro cusub. Wuxuu sheegay in kooxo yar oo Ruush ah ay gudaha u soo galeen xuduudaha Ukraine, balse la xanibay, wuxuuna ku baaqay in Ukraine laga qaybgeliyo wadahadallada nabadda oo ay ku qaban doonaan hogaamiyayaasha caalamka, iyadoo la sugayo kulanka Trump iyo Putin. Ka hor shir madaxeedkaasi, Trump ayaa kulan muuqaal ah wuxuu la yeelan doonaa Zelensky iyo hogaamiyayaasha Yurub si loo mideeyo qorshaha cadaadiska Ruushka. Ra'iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz ayaa qabanqaabinaya shirar u dhexeeya hogaamiyayaal Yurub ah si loo diyaariyo aasaaska wadahadalla nabadeed iyo xalinta sheegashooyinka dhuleed. Intaa waxaa sii dheer, Estonia ayaa musaafurisay diblomaasi Ruush ah sabab la xiriirta jebinta cunaqabataynta, taasoo Moscow ay u aragtay fal cadowtinimo. Xaaladda guud ayaa weli kacsan, iyadoo weli ay taagan yihiin khataro ku saabsan amniga nukliyeerka, militariga iyo welibana siyaasadda. Dhanka kale, haddii aanu booqanno xaaladda ka jirta Suudaan, hogaamiyaha militariga Suudaan Generaal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa la kulmay Massad Boulos, la taliyaha sare ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump u qaabilsan Afrika, dalka Switzerland, si ay uga wada hadlaan qorshe Mareykanka ah oo lagu doonayo xabad joojin guud iyo keenista gargaar bini'aadantinimo oo loo fidinayo ilaa iyo 25 milyan oo qof oo gaajo daran la ildaran. Kulankan ayaa daba socda dadaalo lagu doonayo in lagu soo afjaro mid ka mid ah musiibooyinka ugu xun ee bini'aadantinimo ee dunida ka jirta. Generaal Al Burhaan ayaa meesha ka saaray in ciidamada RSF ay door siyaasadeed ka yeeshaan dowladda mustaqbalka. Dagaalkan Suudaan ayaa sababay dhimashada tobanaan kun oo qofood, barakicinta in ka badan 13 milyan oo qof iyo kala qaybsanaanta dalka oo loo kala qaybsamay laba ciidan oo isku haya. SAF ayaa gacanta ku haysa Khartoum iyo gobolada dhexe ee waqooyi, halka RSF ay qabsatay inta badan galbeedka Darfur iyo qaybo ka mid ah Kordofan. RSF ayaa kordhisay weerarada droniska ah ee lagu beegsanayo magaalooyin muhiim ah sida Port Sudan. Xaaladda bini'aadantinimo ayaa aad u liidata, iyadoo ku dhowaad 25 milyan oo qof ay la ildaran yihiin gaajo daran, cudurka daacuunka oo ka dilaacay xeryaha qaxootiga iyo burbur ku yimid nidaamka caafimaadka. Qaramada Midoobay iyo ururo kale oo caalami ah ayaa ku baaqay in la saaro cunaqabatayn hub ah iyo in la qaado tallaabo sharciyadeed oo ka dhan ah dambiyada dagaalka. Dhanka kale, haddii aanu booqanno xaaladda Democratic Republic of Congo iyo welibana Rwanda, bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa weli waxaa ka soconaya rabshado, inkastoo heshiisyo nabadeed dhowaan la gaaray. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in intii u dhexaysay 9 ilaa iyo 21-kii Julaay ugu yaraan 319 qof oo rayid ah lagu dilay weeraro ay qaaday kooxda M23 oo inta badan ka kooban dagaalyahano Tutsi ah oo lagu eedeeyo inay taageerto ciidamada difaaca Rwanda. Dad badan oo la dilay waxay ahaayeen beeraley deegaankaasi ah oo xilliga beerashada shaqaysanayay. Heshiis xabad joojin ah ayaa lagu saxeexay Dooxa 19-kii Julaayo, laakiin rabshadahan ayaa weli sii soconaya. Rwanda ayaa si adag u diiday eedeymaha Qaramada Midoobay, waxayna sheegtay inay yihiin kuwo been ah oo dhaawici karaya dadaalada nabadda. Dhanka siyaasadda Ruwanda haddii aanu eegno, madaxweynaha Ruwanda ee Paul Kagame ayaa magacaabay ra'iisul wasaare cusub, waxa uuna dowladdu ay sheegtay inay qorsheynayso in la dhimo kiisaska maxkamadaha ah ee dib u dhacay 50% 5ta sano ee soo socota. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysa muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.